Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maalinimada maanta dalka Maraykanka waxaa looga dareeray doorashadii xilliga dhexe. Doorashada ayaa waxay tahay mid labadii sannadoodba hal mar la qabto. Ma ahan mid lagu bedelayo madaxweynaha, waa mid ay dadyooga gobollada kala duwani dooranayaan xubnaha baarlamaan ee ugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Doorashadan ayaa la sheegay inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore marka laga eego dhanka amniga. Howlkan idiin muuqda waa howlkii lagu tirinayo codadka doorashada gobolka Michigan sanadkii 2016-kii. Xilligaasna waxa uu sheegay madaxweyne Trumpkii laga adkaaday in gobolka codadkiisa la xaday. Haatan gobolkan idiin muuqda waa gobolka Michigan oo maalinimada maanta doorasho looga dareerayo, waxayna dowladda Maraykanku welwel ka muujisay in halkaa isku dhacyo ay ka dhashaan. Durbadiiba waxaa kaamirooyinka laga arkayey taageerayaal badan oo taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo ka cabanaya qaabka doorasho ee dalka Maraykanka. Hore dowladda Maraykanka markii la gaaro xilli doorasheedkeeda waxay ka welweli jirtay dhibaatooyin kaga yimaada dhanka dibadda sida argagixisada oo kale. Haatanse doorashadan waa mid ay iska baqayaan iyaga gudahoodu. Ilaa iyo haatanna waxaa jira xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ah oo aaminsan doorashadii 2016-kii in la xaday, waxaana ka mid ah shakhsigan idiin muuqday haatan oo isagoo ah mid ka tartamaya gobolkaas. Waxay haweeneydan xisbiga Republikaanka ka tirsan sheegtay in 2016-kii halkan uu ka dhacay boob, madaxweyne Donald Trumpna uu ahaa ninkii sida sharciga ugu guulaystay, balse codadkiisii la xaday looguna shubay Joe Biden. Maalinimada maanta ayaa la heegan geliyey boolis aad u fara badan, iyadoo gobollada qaarkoodna militariga heegan la geliyey haddiiba loo baahdo si ay xaaladda u dejiyaan. Doorashadani waxay kaloo ay kaga duwaneed doorashooyinkii hore. Intii aan la gaarinba waxaa muddo dheer la tababarayay dadka doorashada ah iyagu maamuli doona, kuwaasoo loo tababarayay siday u dejin lahaayeen dadyowga caraysan. Gobolkan Michigan oo ay aada ugu badan yihiin dadka madow ayaa laga baqayaa inay dhibaata ka dhalato, waxaynuna daawadayaal indhaha ku haynaynaa doorashadaas iyo habsami u socodkeeda.